Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, habeen wacan oo wanaagsan. Saacaddu waa 10-kii iyo 10 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Maanta oo ah 9-ka bisha toddobaad ee 2021-ka, kuna aada maalin Jimco ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaa dhowaan inoo bilan doontaa bisha Dilxaj ama xajka, sida ay Soomaalidu ay markaasi u yaqaanaan. 10-ka maalmood ee ugu horeysa bisha xajka, sida aad la socotaan, waa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimka uu markaasi uu kusoo bandhigay, islamarkaasina ummaddiisa ay aad i aad ay kaga faa'iidaystaan. Maalmahaasi ayaa qofka waxaa wanaagsan in uu soomo maalinta koowaad ilaa iyo maalintii sagaalaad, waa qofkii markaasi awooda. Qofka markaasi aanan awoodin in uu sagaalkaasi maalmood uu soomo, waxaa aada u qurux badan in uu maalinta sagaalaadka oo Carafaadka loo yaqaano uu markaasi uu maalintaas uu soomo. Faa'iidada ay markaasi leedahay 10-kani maalmood waxaa ka mid ah in aan badinno soonka, qofkii soomi kara, sadaqada lagu dadaalo, sidoo kalena udxiyada qofkii markaasi awooda uu udxiyada uu dhiibo. Sababta ugu weyn ee habeenkan caawa aan barnaamijkani aan doonayo in aan u wada qaybsanno ayaa waxa ay tahay, waxaa jira boqolaal caruur Soomaaliyeed oo agoon ah, islamarkaasina ku kala nool qeybaha kala duwan ee dhulweynaha Soomaaliya. Carruurtaas agoonta waxa ay doonayaan in ay nala ciidaystaan. Sida aan anaga carruurteena aan waxaanu ugu iibinayno ayaa iyagana waa ay hamikacsan yihiinoo waa ay og yihiin maalinta tobanaadka ee Dilxaj inay tahay maalin ciid ah. Haddaysan hooyada aysan awoodin, waad dareemi kartaan oo dhulkii hooye haatan ku nool in aysan awoodin in ay lacag ay wax ay ugu soo iibiso aysan gacanta ay ku haynin, isla markaasina carruurtaasi ciid la-aan ay halkaasi ay ahaanayaan. Daawadayaal, runtii qofkii dhiig leh ayaa dareemi kara marka aad expend garayso ugu yaraan hal kab oo Nike ah ilaa iyo 70 ilaa iyo 150 poundka lacagta waddankan Ingiriiska, oo markaas u dhigantay ilaa iyo 180 dollarka waddanka Maraykanka, aad wiilkaaga aad ugu soo iibiso hal kab. Laakiinse waxaa dhici karta in 180-ka dollar ee halka kab aad ku soo iibisay ilaa iyo 10 reer oo caruur agoon ah aad markaasi aad ku ciid siin karto, adigoo markaasi caruurtaada halkan joogana ka farxin kara. Sidii aad la socoteen, bishii Ramadaan waxa aan ciid afursiinay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 111 family oo agoon ah. Maasha Allah, yaa ka qayb qaata waa su-aasha. Hay-ad ma ahayn, waa dadka asxaabteeda ah ee Facebooka aan markaasi walaalaha aan ku noqonnay. Reerahaasi haddana maalintii ciidda, waa Ciid al Adxa ee runtii na soo dhaaftay ee Ramadaankii, Ciidalfidriga aan ilaahde, waan ciid siinay intii aan markaasi aan awoodnay. Haatan maadaama la gaaray Ciidul Adxa, udxiyana la iska doonayo, oo qof walibana ay u badan tahay in reerahooda Soomaaliya jooga oo lacag badan u diro, ka waran haddii $10 ama $20 aad ku farxiso cunug agoon ah oo aad garanayso ajirka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi runtii gaarsiiyey sadaqada dadka agoonta iyo masaakiinta la gaarsiinayo? Marka asxaabay, ma jiro qof markaasi idin dhexeeya adiga iyo reerka agoonta ah ee lacagta loo dirayo. Waxaa noo register garaysan cido badan oo agoon ah. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in aad ka qayb qaadato farxadda loo sameynayo carruurta agoonta ee meel walba oo ay Soomaali ay ku nool yihiin, fadlan isku day inaad nala soo xiriirto si aan kuu siino hal reer oo carruurtooda laga yaabo laba carruur inay qabaan oo aad $20 aad dhar aad ugu iibin karto. Qof waliba marka uu shopping aado, waad la socotaan, Tesco oo Sainsbury ama dukaamada waaweyn ee mall-alka ee ku yaalla magaalooyin kala duwan ee UK iyo Maraykanka iyo Yurubta intiisa kale, waxaa laga yaabaa in ugu yaraan $50 adigoo trolley-gaada wata aysan wax sidaasi aysan kugu jirin. Waa hal maalin oo keliya. Shopping-kaaga inta aad joojiso, agoontaasi ka farxi si ay markaasi farxadda ay inala qaybsadaan. Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: qofkii agoon ka farxiya, xitaa madaxa u salaaxa, ajirkiisa wax lasoo koobi kara ma laha. Marka fadlan aan ka wada qayb qaadanno farxadda maalinta ciidda oo la filayo in Dilxaj uu si rasma uu u bilaabmo maalinta Axadda ee fooda nagu soo haya. Sidaasi darteeda, asxaabay, isku daya in aad Facebooka qaybka private-ka ah, qofkii doonaya in reer uu si toos ah, aniga iyo idinka idima dhexgalayo, reerkii aad doonayso in agoonta haysata inta aad wacdo, inta qafooda yihiin, inta aad awooddo, fadlan si toos ah reerka ula xiriir, kana farxi, siina intaad awooddo. Waa laga soo dhaafay xilligii in ay hay'ad lacag badan ay qaadato, commissiona laga qaato, laakiin haatan teknolojiyadii oo horumartay, qof waliba oo taleefon haystaa, xawilaadaha ugu waaweyn oo markaasi gaaray heerka isgaarsiinta lacagta ugu fudud ee caalamka, oo qofka aad 10 u dirtaa ama shana u dirtaa aad gurigaaga aad kaga diri karto oo aad xawilaadda tagi karto, durbadina taleefankiisa lacagta markaasi ugu dhacaysa. Ahlu kheyrkii ka qayb qaatay bishii barakaysan ee Ramadaan, runtii aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa in farxaddanna aad igala qayb qaadataan, maadaama tii Ramadaanka ay igala qayb qaadateen, tii ciiddii oo Ramadaankana aad igala qayb qaadateen. Haatan waxaa noo haray Ciidul Adxa. Waxaana laga yaabaa in marka xiga aan isku imaan doonno ay noqon doonto, hadduu Eebba subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadka 2022-ka. Waa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaas uu gaarsiiye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa barakada weyn oo ay leedahay bisha Dilxaj, siiba 10-ka maalmood ee ugu horeysa, in qof waliba uu dhexda xirto, isla markaasna lagu dadaalo kheyrka iyo sadaqada. Sadaqadu yaraan ma gasho. Qofka yuusan xishoonin, yuusan isdhihin $10 oo keliya ayaad dhiibaysaa. $10-ka waxaan ogaanay in dadka sabool ee Soomaaliga ku nool ay wax weyna u tarayso. Lacagta asxaabta qaarkood waxay ugu soo dirayaan hay-adaha, shirkadaha qaarkood sida Galaxy, Dahabshiil iyo Dahab, Taaj, Amaana. All shirkadahaasoo dhan waxa ay qabaan khadka systemka taleefonka lacagaha lagu diro oo aada u fudud. Qofkii markaasi app leh oo appka uu markaasi kombyuutarka oo ugu jiro, si fudud ayaa waxa uu lacagtaasi uu u gaarsiin karaa reerka agoonta ee markaasi uu wax u dirayo. Marka asxaabay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa in fartiintan quruxda badan kuna saabsan sida aan doonayno in aan kaga farxinno carruurta agoonta ay mar waliba ay muhiim aynoo tahay. Maadaama aan barnaamijka aan soo galay, islamarkaasina aan rabo qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkayga habeennimo ee Jimcada ah, maalintii shalay sida aad wararka aan idinkugu soo gudbiyey, dad badan ayaa waxa ay su'aale iga soo weydiiyeen haddii waddamada qaarkood laga dhigay amberka ay yihiin, islamarkaasina qofkii labada tilaal qabaa ee coronaviruska, waa dadka UK ku nooleh, loo ogolaaday in ay tagi karaan waddamada amberka, laakiinse marka ay dib ay ugu soo laabtaan UK laga doonayo in la test gareeyo coronaviruska laga test gareeyo. Dowladda markaa waxa ay sheegtay in Dadkaasi ay safri karaan, isla markaasina ay tagi karaan wadamada amberka ah. Markay soo laabtaanna lacag gaaraysa 200 ilaa 400 ayaa ku kacaysa reerkiiba in coronavirus test laga qaado ilaa ay cunuga da-diisa markay tahay 18-ka sano. Caruurta aadka intaasi kaga yar markaasi uma baahna, oo waxaa la test garaynayaa kan caadiga ah ee haatan iskuullada layska soo siiyo ee inta carabka la mariyo geeda dunta yar ay ku xiran tahay, isla markaasina guryaha ay ku test gareeyaan. Dad ayaa weli waxa ay rabaan in ay tagaan wadamada red listiga oo ay Imaaraadka ay ugu horeyso. Sidaasi darteeda qofkii waddan red list tagaa oo isla markaasina doonaya in uu dib ugu soo laabto UK ha isku diyaariyo lacagtii hoteelka ee 1750-ka baan ahayd. Haddii aad markaasi aadan sidaasi samaynin oo aadan hoteelkaaga soo booking garaysanin oo aad ka soo degto airportada waaweyn ee waddankan Ingiriiska, ganaax ayaad markaas isku diyaarinaysaa, because qof aad iyo aad geesi u ah ayaa tahay, iskuna soo diyaariyey inuu dhiibo lacag gaaraysa ilaa iyo 10,000 ee poundka lacagta waddankan Britain. Haddii aadan markaasi lacagtaasi awoodin oo 10,000-ka ah, maxaa dowladda la gudboon? Waxaa la gudboon inay xabsi ku dhigaan, xabsigaas oo markaasi la fiirinayo lacagta caddadeeda iyo inta maalmood ee aada mutaysatay in aad xabsiga aada joogto. Sidaas darteed waddamada amberka lagu magacaabo oo ay haatan dowladda ay gelisay in qofkii laba tilaal qaba, waa dadka inta badan da-dooda ay ka weyntahay 40-ka 50-ka sane, ay bixi karaan. Dhalinyaroy, waa inaad dhulkiina aad xajisataan ama halka aad ku nooshahay aad joogtaan ilaa iyo labada tilaal aad ka qaadanaysaan. Dowladda waxaa kaloo ay shaaca ka qaaday inay dedejinayaan dhalinyarada da-dooda ay markaasi gaarsiisan tahay ilaa iyo 18-ka, in ay dowladda doonayso in ay durbadiba ay qaataan tilaalka. Haddii markaasi qofka uu tilaalka uu labadaasi qaato, waxa ay noqonaysaa in wadamada amberka aad tagto. Laakiinse culayska ugu weyn waxa uu ka taagan yahay wadamada aynu tagayno oo qaaradda Yurub qaarkood oo cabsi weyn ka qaba waddankani Britain, oo maalmihii ugu dambeeyey coronaviruska 37,000 oo qofood ayuu maanta maraya dadka xanuunka usoo dhacee, isla markaasina dadka u geeriyooda ayaa 39 qofood ay yihiin. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen dadka u geeriyoonaya waxaa ku jira dad labada tilaal qaatay, la tilaalay. Qofka xilligiisa marka uu dhammaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakan kuguma daraya. Tilaal qaadata ama ha qaadanina, corona waa uu jiraa. Markuu kugu dhacana waqtigaada dhammaa waadna galbanaysaa, sidaa doontaba ahaato. Hala dadaalo oo waxaa lagu dadaalayaa in qof waliba uu tilaalkaani uu iska qaato, isla markaasina at least waxaa hadda aada u yar tiradii aadka u tirada badneed ee u geeriyoonayeen coronaviruska, maadaama laba tilaal la qabo. Su-aalaha qaarkood ayaan eegayaa. Aamusnaanta maaha in aan hawada ka maqanahay. Dadka qaarkood oo marka uu ka mid yahay wadaadkeena Sheekh Xasan Abkow ayaa wuxuu isoo weydiiyey haddii aan aado 19-ka bisha Juulaay ee 2021-ka wixii ka dambeeya waddanka Holland, marka aan dib ugu soo laabto waddankan Britain, karantiin miyaan galaya? Runtii qof alaale qofkii taga wadamada aynu deriska nahay ay Holland ay ugu horeyso, haddaad dib ugu soo laabato, maadaama iyaga amber ay yihiin, oo aad dib ugu soo laabato waddankan Ingiriiska, karantiin qofkaasi ma galayo. Laakiin waxaa laga doonayaa test number 2 oo ah maalinta labaad ee aad waddanka aad joogto In aad NHS ta ama wasaaradda caafimaadka ee waddankan aad u gudbiso tilaalkaaga. Su-aasha waxa ay tahay, tilaalkaa sideed u gudbinaysaa? Inta aadan Holland ka soo bixin ayaad waxaad soo galaysaa government.com UK oo markaasi aad ka gelayso wadamada amberka. Qofkii ka soo laabta form uu markaasi u buuxinayo oo aad ku qorayso magacaaga, baasaboorkaaga, diyaaradda aad soo qaadanayso, xilliga aad waddanka aad ka soo degayso. Intaasi marka aad ku soo biyaaniso, waxa uu siinayaa option ah ama fursad ah in aad booking garaysato tilaalka day 2 ee COVID-19-ka. Waa lacag. Shirkadaha waa ay kala duwan yihiin, shirkadaha waa ay kala duwan yihiin. Islamarkaasina waxaad booking garaysanaysaa si fudud tilaalka COVID-19-ka. Sidaasi darteeda qofka Holland waa uu aadi karaa, Jarmalka waa uu aadi karaa, walow iyaga ay sharciyo gaar ay qabaan oo maalmihii ugu dambeeyay aad moodo in Jarmalkaaba ugu darnaayo uu leeyahay haddii qof British ah ama UK ka soo gala iyo waddanka Talyaaniga, muddo 5 maalmood ayay karantiin ayna gelinayaan. Means haddaad halkan ka baxdo oo aad Roma ka degto, 5 maalmood kama soo baxaysid. Haddii aad hotel degantahan, hotelkaaga. Haddii aad markaasi aad guri degtana, sida UK oo kale, kama bixi kartid hoyga aad markaasi aad degayso. Sidaas darteeda, asxaabay, waxaad moodaa in sharciyadu ay si haddii loo eego ay fudud yihiin. Waa gormay fudud yihiin? Marka aad og tahay safarka markaad aadaysid ka hor in aad plan aad samaysato, qorshahaadu ay ku habaysnaadaan, bixitaankaada, tikitka, wixii lagaa doonayo marka aad soo laabato, sidoo kale wixii lagaa doonayo. Safarkaasi si fudud ayaad u baxaysaa. Laakiinse markaad degdegto oo aad iska baxdo oo aad waddan kala tagto oo laga yaabo inaad karantiin lagu geliyo, dib markaa ugu soo laabatona aadan diyaarsanin waxyaabihii markaasi lagaa rabay ee ugu horeyso COVID test day 2-ga ama maalinta labaad, waxaa laga yaabaa inaad culays aad la kulanto. Marka asxaabi, waxaan jeclahay dad badan oo asxaabta ka mid ah wadamada la yiraahdo amberka ku jira oo qaaradda Yurub ay u badan tahay, qofka waa uu tagi karaa haddii labada tilaal oo COVID-19-ka uu tilaalan yahay. Haddaadan tilaalnayn, waxaa ku qabanaya sharcigii ahaa in markaad waddanka Ingiriiska dibadda ugu soo laabato, systemka ayaad ku jirtaa, waa lagu ogyahay inaad hal tilaal ah qabto. 10 days ayaad waxaad gelaysaa karantiin oo aad hooygaaga joogaysaa. Maalinta labaad ama day 2 iyo day 8 waxaa lagaa rabaa COVID test oo coronaviruska ah. Kadibna 10-ka maalmood marka ay ku dhammaato, sidaas ayaad waddanka aad ku dhexgalaysaa. Marka qof waliba intaadan safrin ka hor isku day inaad iska eegto wadamada red listiga, wadamada amberka loo yaqaano iyo wadamada loo yaqaano green listiga. Waa habka ay gawaarida ay waddankan isticmaalaan marka lagu istaajinayo. Gaduudka kan ugu karay gaariga ma dhaqaaqi karo. Amberka waa khatar. Haddii uu nalka amberka kugu shidmo oo aad ku gudubto, khatarteeda aday leedahay. Marka waddamada la tagayo weli khatarta way ay taagan yihiin, laakiinse waxaad ka badbaadaysaa oo keliya in aad gasho karantiin UK markaad dib ugu soo laabato. Wadamada red listiga ha layska ilaaliyo, sharcigooda weli sidii ayuu u taagan yahay. Yaa ka mid ah? Turkiga, oo dadka aad ay soo weydiinayaan. Waddanka Turkiga waxa uu ku jiraa red list. Haddaad ka soo baxdo Turkiga oo aad UK soo gasho, 1750 poundka lacagta waddankan Ingiriiska oo hotel lagugu xareynayo waa inaad isku diyaarisaa, iyo £210 oo ah COVID test maalinta labaad iyo maalinta sideedaad. Sharcigooda isma bedelin. Marka Turkiga haatan wax loogu cararo ma jiraan, red list ayaa ku jiraan. Imaaraadka ayaa ka mid ah, Soomaaliya ayaa ka mid ah, Kenya baa ka mid ah, Uganda, Tanzania, Itoobiya. Intaasoo wadan waxa ay ku jiraan red list. Waddanka keliya ee Geeska Afrika ee badbaaday waa waddanka Dijabuuti.
Jabuuti amber ayay ku jirtaa. Dad baa durbadiba waxaa laga yaabaa maskaxdooda inay ku soo dhacdo, war Muqdisho tag ama Hargeysa tag, kadibna Jabuuti imaw, maadaamay amber ay yihiin diyaarad ka soo qaado. Sheekadaasi waa laysla fahmay, khatarteedana waa ay leedahay. Sidoo kale dad baa Turkiga tagaya, islamarkaasi doonaya in ay waddamada qaaradda Yurub ay lugta soo mariyaan. Immigrationka muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen inay eegaan qofka safarkiis halka uu ka soo bilaabay, from Muqdisho to Istanbul, Istanbul to London. Safarkii waxay eegayaan inuu safarkaaga ahaa. Dad badan ayaa soo laaban lahaa oo hadda ku xayiran Istanbul. Dad badan oo ku xayiran magaalada Addis Ababa ayaa jira. Sidoo kale Qaahira ayaa lagu xayiran yahay, Nairobi, Tanzania iyo Uganda inta waa lagu xayiran yahay. Technikadii laablaabka aan Soomaalida aan aqaanay waa uu dhammaaday oo immigrationka UK waa ay nala fahmeen. Asxaabi, waxaan filayaa warbixintani in ay runtii tahay warbixin idinku filan, isla markaasina ku saabsan COVID-19-ka iyo dadka labada tilaal qaba fursadda ay haystaan. Waa dadka 50 ka weyn. Haddaad yar tahay, kursigaaga iyo sariirtaada summerka UK ku cesho, isla markaasina tag meelaha waddankan Ingiriiska fasaxyada loo tago. Big Ben ayaa la tagaa, Trafalgar Square baa la tagaa, meelaha markaas carruurtaada kusoo warwareegso. Risk ha gelinin. Iskuulkana Sebtembar 4 ayaa la furayaa. Waxyaabahaasoo idil waa in time tablekaaga aad dib u eegtaan. Hooyadii da'deeda ee 50 ka yareeday waa inaad gurigaaga joogtaa. Waa hooyooyinka la hadlaya safarada inta badan isoo weydiiya. Aabbayaasha inta badan Turkiga ayay rabaan iyo Etoobiya oo la doonaya dadka badan inay jaad ay kusoo cunaan. Waxyaabahaasoo idil waa inaad careful laga ahaadaa, indhaha la fura, asxaabi. Marka insha Allah haddii ay baraali ka noqdo, wax alaali wixii warar ku soo kordha isbedelada dhanka safarada ee waddankan Ingiriiska waa idiin soo gudbin doona haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Dad baa waxaa laga yaabaa inay sugayaan 19-ka bisha Juulaay dowladda Ingiriiska maxay ku dhawaaqi doontaa. Already waa la idiin soo gudbiyey sharciyada dhaqangalaya 19 of July. Sababta ay dowladda usoo gudbisay wax kale ma ahayn in reeraha qaarkood oo doonaya in wadamada Spain oo kale holidayada loo tago, jasiiradaha loo tago, Barbados, jasiiradaha runtii aadka u quruxda badan oo dadka cadaanka aad ay u tagaan, ayay dowladda u fududaysa. Laakiin waxaad moodaa dad badan oo muslimiina aysan fursadda aysan helin. Wadamada muslimka badankooda red list ayay ku jiraan. Sida aad la socotaan, Dilxaj ayaa bilaabanaysa maalinta Axad haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Sacuudiga xajka sanadkani waa uu diiday in dibadda loogu yimaado, isla markaasina 65,000 oo qofood oo keliya ayaa ka qayb galaya, waana dadka u dhashay waddanka Sacuudiga qaybihiisa kala duwan. Iyaga naftigooda waa inay qabaan tilaalka labada ah, kadibna da'du waa in ay 60 sano ay ka yar yihiin. Da'da 60 sano ka weyn ma xajinayaan. Sababto wax kale ma ahan, xanuunkii ayay u nugul yihiin in uu ku dhaco. Yaan la iloobin qodobkii ugu horeeya oo ahaa oo aan barnaamijkaba u soo galay, agoonta yaan la iloobin, aan ka faraxsiino 10-ka bisha Dilxaj oo maalinta ciidda ah ka hor. Qofkii awooda, fadlan waxaad igala soo xiriiri kartaa. Reero badan ayaan hayaa magacyadooda, inta qofooda yihiin. Gebi ahaan waa agoon, waa agoontii Ramadaanka aan register garaynay. Haddaad u baahan tahay, fadlan qaybtayda privateka ayaad iigu soo qori kartaan reerkay inta reer qofada u baahan tahay. Haddaad reer laba u baahan tahay, haddaad reer saddex u baahan tahay, haddaad reer 10 u baahan tahay, intaba liiska waan hayaa. Aad baan kaga mahad celinaya. Ugu yaraan 14 hooyo ayaan hayaa, waa hooyooyinka Ilaah xafide, ayaa ila soo xiriiray oo register iigu jira, isla markaasina doonaya in ay carruurtaasi ay ka farxiyaan. Hooyooyinka dhiman dee dhexda hala xirto, isla markaasina fadlan messagekiina iigu soo gudbiya qaybta privateka ah ee markaasi aad doonayso reerka aad ciidda aad markaasi aad doonayso inaad ka farxiso. Haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, gebi ahaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha badan ee Facebook aan ku walaalowna, fadlan aan isku dayno in aan agoonta aan garab qaban. Adduunka runtii sida aad la socotaan xaaladda way adag tahay.
Qof walbina shilinkaad maanta dhiibato ayaa tomorrow yowmalqiyaama aad ku cuni doontaa. Waa walaalkiina Saalim Dhoore oo idinku dhaafa. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.